Dhoola-caddeynta waa mid ka mid ah ficilada ugu fudud ee qofku samayn karo, balse leh saameyn weyn oo muuqata iyo mid aan la arki karin. Waa hadiyad uu Alla ku manaysay bini'aadamka, taasoo muujinaysa farxad, kalgacal iyo nabad. Waa astaan ka tarjumaysa naxariis iyo akhlaaq wanaagsan oo weji furnaan ah, waana ficil kobcinaya xiriirka dadka iyo wada noolaanshaha bulshada dhexdeeda. Diinteena Islaamka waxayna faraysa inaan yeelana dhaqamo wanaagsan oo fudud, qof walbana uu samayn karo uuna awoodo, sida waxbixinta, naxariista iyo caawinta dadka kale. Dadka qaar waxay u haystaan in sadaqa bixinta ay ku kooban tahay inaad bixiso lacag ama hanti, laakiin Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Dhoola caddeynta aad u dhoola caddaynayso walaalka waa sadaqo." Dhoola caddeynta waa ficil fudud oo qofka muslimka sabab ugu noqon karta inuu janno ku galo. Waxaa jira xadiis tilmaamaya in qofka muslimka ee dadka si wanaagsan ula dhaqma, dhoola caddeyn badan, uu geli doono janno. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma jirto wax ka miisaan culus maalinta qiyaamo akhlaaqda wanaagsan. Ilaahayna wuu neceb yahay qofka afka xun ee leh dhaqamada liita." Tan micnaheedu waa in qofka dhoolacaddeynaya uu ka mid noqonayo kuwa helaya ajarka fara badan, waayo dhoolacaddeynta waxay astaan u tahay akhlaaqda wanaagsan, taasoo diinteena Islaamka ay si weyn inagu dhiirigelinayso. Waxaa jira dad fara badan, gaar ahaan kuwa leh ama sheegta awoodda iyo hantida aad ku faraha badan leh, waxay mararka qaar iska ilaabaan in waxyaabaha ugu sahlan ee wanaagga lagu muujin karo ay yihiin kuwa ugu qiimaha badan. Dhoolacaddeynta waa astaan muujinaysa isu dulqaadashada iyo tawaaduca, taasoo ka hortagaysa kibirkii isla weynida. Markaad dad ku dhoola caddayso, waxaad muujinaysaa inaad tahay qof furfuran, dad jecel oo naxariis badan. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu ka fogaado kibirka isla weynida. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: "Ha u jeedinin dhabankaaga dadka oo ha u muujinin kibir iyo isla weyni, hana ku soconin dhulka adigoo isqadqaadaya oo iskibrinaya. Allah ma jeclo qof kastoo isla weyn oo faan badan." Dhoolo caddeynta waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu burburin kara isla weynida. Marka la fiirsho dunida aan joogno, dad badan waxay la daalaadhacayaan walwal, niyadjab iyo xanuun nafsi ah. Waxay u baahan yihiin ereyo wanaagsan, daryeel iyo naxariis. Mararka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa inuu nolosha la daaladhacayo. Dhoolo caddeynta keliya ayaa ka dhigi kartaa inuu dareemo farxad iyo rajo cusub. Daraasaad badan oo la sameeyey waxay caddayn in dhoola caddeynta ay faa'iido u leedahay caafimaadka qofka. Waxay yaraysaa heerka walbahaarka ama istareeska, waxay kor u qaaddaa hormoonada soo deeya farxadda sida dopamine-ka iyo serotonin-ka. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, waxay xoojisaa difaaca jirka. Taas micnaheedu waa in qofka dhoola caddeeya uu dareemayo nolol caafimaad leh, halka kan loo dhoola caddeeyana sidoo kale uu dareemayo jawi wanaagsan oo farxad leh. Daraasad caafimaad oo la sameeyey ayaa muujinaysaa in qofka mar walba dhoola caddeeya uu dareemo farxad iyo caafimaad nafsi ah, halka qofka inta badan dhoola caddeynta ka fogaada uu u nugul yahay xanuunada nafsiga sida walbahaarka iyo niyadjabka. Marka uu qof la kulmo xaalad walwal ah, jirkiisa wuxuu sii deynayaa hormoonka loo yaqaano cortisol, oo ah hormoonka walaaca iyo walbahaarka. Dhoola caddeynta waxay hoos u dhigtaa heerka cortisol-ka, taasoo qofka ka caawinaysa inuu dareemo deganaan iyo xasilooni nafsi ah. Dhoola caddeynta waxay sare u qaadaysaa kalsoonida nafta. Dadka inta badan dhoola caddeynaya waxay leeyihiin kalsooni badan, waxayna dareemaan nolol togan. Marka uu qofka dhoola caddeynayo, waxaa wejigiisa ka muuqanaya furfurnaan iyo jacayl. Wuxuu noqonayaa qof si fudud ula falgeli kara dadka kale. Sidoo kale wuxuu dareemaa tamar iyo awood nafsiyad oo sarraysa. Dhoola caddeynta waxay xoojinaysaa xiriirka dadka. Dadka inta badan dhoola caddeeya waxaa loo arkaa kuwo soo jiidasho leh, furfuran oo bulshada dhexdeeda si fudud uga dhex muuqda. Sidoo kale dhoola caddeynta waxay sare u qaadaysaa kalsoonida ay kugu qabaan dadka. Waxay xoojisaa xiriirada aad la leedahay dadka, sida qoyska, saaxiibada iyo asxaabta shaqada ama saaxiibada waxbarashada iyo guud ahaan bulshada oo idil. Waxay hoos u dhigaysaa ama yaraynaysaa khilaafaadka bulshada dhexdeeda. Sidoo kale marka aad qof la kulanto adigoo dhoola caddaynaya, waxaa maskaxdiisa ku abuurmaya dareen togan ama saxan oo ku saabsan qofnimadaada, taasoo keenaysa in xiriirkiinu uu noqdo mid aad u qoto dheer. Dhoola caddayntu waa mid ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee lagu dhiso xiriiro wanaagsan bulshada dhexdeeda. Waxay sare u qaadaysaa isfahamka, wada shaqaynta, kalsoonida iyo nabadda bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa farxadda qoyska, ganacsiga iyo shaqada. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka ay leedahay dhoola caddeynta? Dhoola caddeynta waxay leedahay faa'iidooyin badan. Waa hibo uu Alla siiyey bini'aadamka, taasoo qofkii bulshada u horseedaysa inay helaan nolol farxad leh iyo nabadgelyada gudaha. Haddaba aan ogaano faa'iidooyinka ay leedahay dhoola caddeynta. 1, dhoola caddeynta waa sadaqa aadna ku helayso ajar. Dhoola caddeynta waxaa lagu helaa ajar, waana sadaqa fudud oo qof walba uu samayn karo, waana mid qofka muslimka u horseedaysa inuu helo ajar fara badan. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Dhoola caddeynta aad u dhoola caddaynayso walaalka waa sadaqo." Markaad u dhoola caddayso walaalka muslimka ah, waxaa helaysaa ajar lamid ah qof sadaqa bixiyey, taasoo muujinaysa qiimaha ay leedahay dhoola caddeynta.
2, waxay kor u qaadaa farxadda iyo xasiloonnida qalbiga. Dhoola caddeynta waxay qofka dareensiisaa farxad iyo deganaan. Marka uu qof dhoola caddeeyo, jirkiisa wuxuu soo deynayaa hormoonnada farxadda sida dopamine-ka iyo serotonin-ka, kuwaasoo hoos u dhiga walbahaarka ama stresska iyo niyadjabka. 3, waxay yaraysaa walbahaarkii walaaca. Kuwa daraaseeya caafimaadka ayaa muujiyey in dhoola caddeynta ay yareynayso cadaadiska maskaxda iyo walbahaarka. Markaad dhoola caddayso, waxaa hoos u dhacaya hormoonka cortisol-ka oo keenay stresska, taasoo kaa caawinaysa inaad dareento deganaan iyo xasilooni nafsi ah. 4, waxay xoojisaa xiriirada bulshada. Dhoola caddeynta waxay kor u qaadaa kalsoonida iyo xiriirada aad la leedahay bulshada. Markaad qof u dhoola caddayso, waxaad abuuraysaa jawi deggan oo ay ka buuxdo kalgacal iyo saaxiibtinimo. Dadka dhoola caddeynta badiya waxay leeyihiin xiriiro wanaagsan oo ay la yeeshaan qoyskooda, saaxiibadooda iyo bulshadooda. 5, waxay ka hortagtaa cudurrada wadnaha. Daraasad caafimaad oo la sameeyey ayaa caddaysay in dhoola caddeynta ay hoos u dhigto cadaadiska dhiigga iyo halista cudurrada wadnaha. Dhoola caddeynta waxay hagaajisaa shaqada xididada dhiigga, taasoo qofka ka caawinaysa inuu yeesho wadna caafimaad qaba. 6, waxay kobcisaa kalsoonida nafta. Qofka mar kasta dhoola caddeeya wuxuu dareemaa kalsooni badan. Dhoola caddeynta waxay qofka ka dhigtaa mid furfuran oo dareemaa nolol leh farxad iyo tamar. Dadka kalsoonida leh badanaa waxay noqdaan kuwa bulshada dhexdeeda si wanaagsan uga dhex muuqda. 7, waxay dadka kale u keentaa farxad. Markaad qof u dhoola caddayso, waxaad dareensiinaysaa qofkaas inuu yahay muhiim oo aad qiimeynayso. Dad badan ayaa la tacaalaya dhibaatooyin nafsi ah. Waxaa xal iyo daawo u ah in dhoola caddeyntaadu ay u noqoto sababta uu qofku u dareemo farxad iyo rajo cusub. Dhoola caddeynta waa mid ka mid ah hadiidaha ugu qiimaha badan ee Alla uu ku manaysay bini'aadamka, waana ficil yar oo fudud samayntiisa, balse leh saameyn weyn. Waa luuqadda aan erayo lahayn, waa fallaaro ka ifaya wejigaaga oo iftiiminaya qalbiyada kuwa ku arkaya ama la hadlaysid. Inta badan dhoola caddeynta waa muuqaal bannaanka ah oo ka tarjumaya nabadgelyada gudahaaga. Markaad aragto qof dhoola caddaynaya, waxaa laga yaabaa inuusan nolosha ka helin wax kasta uu rabay, balse wuxuu leeyahay qalbi rajo leh. Waxaa la yidhi, qofka dhoola caddaynaya wuxuu mar walba ka xoog badan yahay dhibaatooyinkii caqabadaha soo wajahaya. Dhoola caddaynta waa camal wanaagsan oo aan xisaab lahayn, waa sadaqo aan khasaaro lahayn, waa hibo aan lacag lagu bixin, waana calaamad jecel oo aan murugo xambaarsanayn. Dhoola caddeynta ma aha hadal, balse waxay gudbisaa fariin ka xoog badan kumaan eray oo lagu dhawaaqo. Waa wax aan la maqli karin, balse la dareemi karo. Waa wax aan la taaban karin, balse qalbiyadu ay u dhow yihiin. Waa sida iftiinka qoraxda oo aan la qari karin. Nolosha ma aha mid mar walba fudud, balse qofka dhoola caddeeya wuxuu muujinayaa xoog iyo rajo ama yilidiilo. Waxay dhahaan, qofka dhoola caddeeya ma aha qof aan wax dhibaato ah la kulmin, balse waa qof go'aansaday inuusan murugadiisa la wadaagin dunida. Dhoola caddeynta waa haddii jaban oo qiimaheeda aad u sarreeyo, waana wax qof kasta uu bixin karo, laakiin qof walba uu u baahan yahay. Imaam Ibnu Qayim Aljawsi, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: qofka wejigiisa ay ka muuqato dhoola caddayn wuxuu kasbadaa qalbiyada dadka intuu kasba lahaa in ka badan kan xanaaqsan ee wejigiisu ka muuqato xirxirnaan iyo caro. Imaam Alghazaali, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: wejiga qofka dhoola caddaynaya waa astaan muujinaysa qalbigiisa nadiifka ah. Qofka dadka si wanaagsan oo qurux badan ula dhaqma waa mid noloshiisa ay helayso barako. Ibnu Cuyeyna radiallahu canhu wuxuu yidhi: wejiga furan iyo dhoola caddeynta waa dabinka lagu soo jiito galgacalka iyo jacaylka. Wanaagga iyo deeqsinimada maaha wax culus, balse waa wejiga furan iyo hadalka dabacsan. Oraahda Ibnu Cuyeyna radiallahu canhu waxay ina baraysaa in dhoola caddeyntii hadalka macaanay yihiin furaha jacaylka iyo kasbashada quluubta dadka. Ma aha in qofka uu bixiyo wax badan si loo jeclaado, balse wejiga furan iyo dabciga wanaagsan ayaa kuwa dadka soo jiita. Wanaagga ugu fudud ee la samayn karo waa dhoola caddeynta iyo hadal dabacsan, waana kuwa burburiya xumaanta iyo kalfogaanshaha dadka. Bulsho isku kalsoon oo isjecel waxaa lagu dhisaa akhlaaq wanaagsan ee ha ka bakhaylin dhoola caddeyntaada. Cabdulaahi binu Xaaris radiallahu canhu wuxuu yidhi: Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qofka ugu dhoola caddeynta badan. Tani waxay muujinaysaa in dhoola caddeyntu ay tahay sunno iyo akhlaaq wanaagsan oo qofka muslimkaa laga rabo. Waxay keentaa jacayl bulsho iyo xasilooni nafsadeed, waxayna lid ku tahay ama ay ka soo horjeeda isla weynida iyo kibirka. Qofka dhoola caddeeya wuxuu raacay sunnada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna kasbanayaa ajar, wanaag iyo jacaylka bulshada iyo raali ahaanshaha Alle. Marka la soo koobo, dhoola caddeynta waa furaha guusha, waa sirta jacaylka, waa daaweynta murugada, waa qalabka ugu awoodda badan ee aan lacag lagu bixin. Haddaba maanta ha iloobin inaad dhoola caddayso. Laga yaaba in dhoola caddeyntaadu ay tahay waxa qof kale u baahan yahay si uu maalin wanaagsan u helo. Dhoola caddeynta waa quruxda dhabta ee bini'aadamka, waana sadaqo aan dhammaanaynin. Haddaba bixi sadaqada si aad adigu ajir u hesho ayna kugu jecelaadaan dadka, qofka kale walaalka ahna ugu daaweyso xanuunada nafsiga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Guul baan idin rajaynayaa leeyinkii.